Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 77aad min suurati Taaha. Qaala tacaala: walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii. Walaqad awxaynaa, xaqiiq ahaan waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an asri bicibaadii, addoommadayda la guurogal oo guuro geli, oo fadrib lahum, waxaad uga yeeshaa, dariiqan, waddo, filbaxri, badda dhexdeeda. Markaad usha ku dhufato, badda dhexdeeda dariiq uga samee, dariiqaasoo yabasan, qallalan. Laa takhaafu, xaal aanad ka cabsanayn, darakan, haleelid uu Fircawn iyo qoomkiisii kusoo haleelaan, walaa takhshaa, iyo xaal aanad ka cabsanayn inay baddu markaa biyaheeda kugu qarqoomiso. Nabiyullaahi Muuse isagoo dee ka adkaaday Fircawn baynu xalay tole aynu soo gaadhnay, sixroolayaashiina Nebi Muuse ay rumeeyeen. Kadib muddo kadib markay meeshii dee hawshii iyo dacwaddii socotay, Ilaahay subxaana wa tacaala amar ayuu ku siiyey Nebi Muuse iyo inta rumaysa inay iskaga baxaan magaalada Masar. Marka Ilahay wuxuu amrayaa nebiga, ugu waxyoonayaa Nebi Muuse, an asri bicibaadi, guuro geli, habeennimo kaxee. Habeennimada marka xikmadaha ku jira waxaa ka mid a bay culimadu yidhahdeen, si aanu dee cadowgii u arag, ilaan halkaasaa lagu qaban doonaa haddii la arkee, iyo si ay u fogaadaan oo waaga markuu baryo, waagu baryo ayaa dee la ogaan doonaa inay baxsadeen. Marka iyagoo masaafo jaray oo fogaaday si uu waagii u baryo. Sidoo kale hadday dhacdaba in sirtoodii habeennimada la helo oo colkii Fircawn iyo qoladii Nebi Muuse la socotay la ishelo oo lasgalo, waa habeenoo meeshu waa madoobo, tiradooda dee aada loo arki maayo qoladan Fircawn. Marka tiradooda inayna si fiican u aragna waxay keenaysaa macnawiyaadkooga inayna hoos u dhicin. Cadow dhan oo soo socdo markaad aragto adaaba sii niyad jabayo, soo ma? Laakiin markay habeen tahay haddii laysgalo si fiican tirada loo arki maayo. Marka taas waxay ka qayb qaadanaysay haddii ay dhacdoba inaanay markaa niyad jabin qolada Nebi Muuse la socota. Marka halkan waa lagu soo gaabiyey, way baxeen. Fircawn ina aroornimadiiba ogaadeen inay baxeen. Dabeedna waa kii kasoo daba kaxaystay ciidankiisii, isagoo welibana faanaya: ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun, oo koox yar qoladaas sii socotay Muuse iyo intaa la socotaa koox yar, wa inahum lanaa laqaa'iduun, annagana way naga cadhaysinayaan, wa innaa la jamiicun xaadiruun, waxaanu nahay ciidan digtoon tababaran ayaanu nahay. Faani uu yaraysanaya weligaa yallaa cadowgaaga haddaad yaraysato waa laga adkaanaya, macruuf weeya mataasiyo. Ida istasqarta caduwaka yaqlibuka, haddaad yaraysato cadowgaaga, kubadda imika ka soo qaad, haddaad tiraado kuwan afar baan ku dhufanna ya oo aad dhayalsato, dhayalsigana wuxuu keenaya in laga adkaado, waa is dhiganaysaa. Weligaa yallaa lama yaraysato cadowgaaga. Dee Nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay uu la jiraan maxaad u malayn oo ka daba yimaadeen qolyadii. Markaa Nebi Muuse iyo markay arkeen xaggana Fircawna kasoo socda, xaggana badii, oo ku yidhi: innaa la mudrakuuna, waa layna haleelay. Dabadeedna Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: kallaa, maya, laynama haleelin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu waxyooday markaa badda inuu ku dhufto ushiisa. Dabadeedna laba qaybood bay baddii kala noqotay, laba buuroodoo waaweyn ayaad moodaysa, dhexduna ay tahay yabasan, meel qallalan oon biyo lahayn. Sidii bay uga gudbeen, qoladiina way soo dabagaleen. Markaa fa atbacahum, waxaa soo raacay Fircawnu, Fircawn, bijunuudihi, ay maca junuudihi, isagoo ciidamadiisii wata. Faqashiyahum, waxaa daboolay oo min alyammi, badda xaggeedii waxaa ka daboolay, maa khashiyahum, wixii daboolay. Wax laga sheekayn kara mu ahayn nimankaa cadaabkii daboolay ee ku habsaday, wax laga sheekayn kara mu ahayn. Marka tafkhiim baa lagu samaynaya oo la weyneynaya arrinkiisa. Maa khashiyahum sidoo kale dee waa wixii ku dhacay la yaqaanay, caan baxay oo ahaa inay biyihii ku qarqoomeen baa ku dhacay, oo wuxuu markuu iska caan yahay, macruuf yahay, saasaa loo tafkhiimiya, loo qariyaa. Ilahi wuxuui: walmu'tafikata ahwa faqashaaha maa qasha, wixii daboolay baa daboolay la yaqaanay macruufka ahaa ee historyga lagu yaqaan iyo taariikhda. Ninkii gabayagana waa kii lahaa: ana abunajmi wa shicrii shicri, anuu abunajmi baan ahayo, wa shicrii shicri, gabaygayguna waa gabaygii la yaqaanay ee macruufkaba ahaa. Marka nimankan Fircawn iyo ciidankiisiina faqashiyahum waxaa daboolo min alyami, badda xaggeeda waxaa ka daboolay, maa qashiyahum, wixii daboolay la yaqaanay macruufka ahaa oo inay biyihii ay markaa qarqiyeen ah. Alyam baddana waa loo isticmaalaa sida halkan, webigana waa loo isticmaalaa sidii aayadihii xalay aynu soo marinay. Wa adalla Fircawnu, Fircawn wuxuu lumiyey, qowmahu, qowmkiisii, oo markuu dee cibaadadiisa ugu yeedhay uu lumiyey. Wamaa hadaa, manuu hanuunin.
Isaguna waa kii hanuunka sheeganaya, wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashad, waa kale waa beenaal waa. Ilahi wuxu uhi: yaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iilow, qad anjaynaakum, xaqiiqahaan waxaanu idinka badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinnii waanu idinka badbaadinay oo Fircawn ah. Waa nicmo weyn, cadowgii ku gumaysanayey ee ku gumeeyey isagoo halaagsamaya inaad aragto indhahaagoo shana, welibana in hortaada lagu halaago waa nicmo qaalayo weyn weeyaan. Hal aroora ayaa dhammaantood la wada laayay, Fircawn iyo wixii la socdoo dhan. Wawaacadnaakum, waxaanu idinkula ballannay, jaaniba tuuri alaymana, buurta Tuur dhinaceeda midigna waanu idinkula ballannay, oo looga jeedo Nebi Muuseanu kula ballannay si aan usoo siino kitaabkii Towraad oo idinka hanuun idin ahaa. Marka kitaabka Towraad waxaa la soo dejiyey Fircawn markii la halaagay kadib, min bacdi ma ahlakna alquruuna aluula basaa'ira linnaas, Suurat lqasas baynu insha Allah ku arkay. Wanazalnaa calaykum, korkiina waxaanu kusoo dejinnay, almanna, malabcireedkii, xabagbarsheed bay culimadeena Soomaaliduna ku macnayn jireen, malabcireedkii iyo wasalwa, shimbirkii isagoo oo duban cirka idinka imanayna waanu idin siinay oo waan idin soo dejinnay, waa nicmo kale taasina. Kuluu, markaasaanu idinku nidhi cuna, min ayibaati maa rasaqnaakum, waxyaabaha wan wanaagsanaynu idinku arsaaqnayna wax ka cuna. Walamru lilibaaxa, amarkana waa in loo bannaynayo, dee u bannaan tahayna cuna. Walaa tadqow fiihi, dhexdiisa ha ku kibrina arsaaqdaasi oo nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka mahadnaqi waayina. Maxaa dhici haddii aad ku kibirtaan? Fayaxilla calaykum, korkiina waxaa ku soo degi, qadabi, cadhadayda buu Ilahay. Waman axadkii yaxlil calayhi, korkiisa uu kusoo dego, qadabi, cadhadaydu, faqad hawaa, dhab ahaan waa mid naarta ku hoobtay. Marka iska jira. Wa innii lagafaarun, anuguna waxaana mid u dembi dhaafid badan, liman taaba, qofkii toobad keena ee wa aamana, iimaan la yimid, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey, uma htadaa, dabadeedna hanuunay. Marka Ilaahi subxana wa tacaala inuu qofka u dembi dhaafo afartaa shardi baa lagu xidhay. Wa innii lagafaarun, waxaan dembigiisa dhaafaya kow, liman taaba, qofkii horta soo noqda. Attawbatu tajubu maa qablaha, towbaddu wixii ka horreeyo o dhan bay masaxdaa. Markaad si dhab u toobad keento, waxaad noqonaysaa kaana inaad dembigaa samaynba, waa la masaxaya. Wa aamana, oo iimaan la yimid, dugaal ahaan haddaynu soo islaamo, alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wixii ka horreeyo o dhan buu baabiinaya, dembiyadii ka horreeyey. Wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya towbadiisaasi kadib, uma dabeedna ihtada, hanuuna. Hanuuna waxaa looga jeedaa istamara calaa dalika, towbadaasi sii joogteeya oo aan burininde iyo islaamnimadaa iyo ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Marka qolyaha reer Banu Israiil nicmooyinkaasaa la xasuusinayaa. Maalintii la halaagay Fircawnna waxay ahayd yowmu Cashuuraa, bisha Muxaram 10-keedii bay ahayd. Dabadeedna Nabiyullahi Muuse waa kii soomay isagoo Ilahi subxana wa tacala uga mahadnaqaya. Innagana nebigu waa kiina amray calayhi salaatu wasalaam inaynu soonno. Innagu maxaynu u soomaynaa marka? Waxaynu u soomaynaa farxad aynu ku faraxsannahay Fircawn in la halaagay berigaas, Nebi Muuse iyo muminiintana la badbaadiyey berigaas. Daba fiirso, xidhiidhka dadka muminiintaa ka dhexeeya maaha mid waxa weeyaan waqti iyo waxan ay xadaynayaan ma. Nebi Muuse iyo muslimiintii la socotay berigaasaan la dareenna ya, yani waxa weeyaan alwalaa liliimaan wa ahlihi, cidda ay mudan tahay inaad xidhiidhisa waa dadka mu'miniinta, ama kula jinsiyad ha ahaadaan, ama kaa duwanaadaan, ama waqtigaaga ha joogaan, ama waqti kale ha joogaan. Marka wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika, qowmkaaga, yaa Muusa, Muusow? Tanna markaa waa markii Ilaahay subxaana wa tacaala buurta uu kula ballamay in kitaabka Towraad la siiyo, ayaa waxa weeyaan wakhtigii loo qabtay buu ka hor yimid Nabiyullaahi Muuse. Dabeentii baa Ilaahay weydiiyey. Qaala wuxuu uhi: hum iyagu qowmkaygii, ulaa'i waa kuwaasoo, calaa atharii, ay ya'tuuna calaa atharii, waxay iman doonaan raadkayga dabadii, yacni raadkaygay daba gurayaan, way iga daba imanayaan, oo taabicuuna liatharii, raadkaygay daba socdaan. Wacajiltu ilayka, adiga ayaan kuu soo dhaqsaday, rabbi, rabbigayow, litarda, sidaad raalli iga noqoto. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaa soo dedejiyey wuu ogyahay, laakiin su-aashan wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa, marka su-aashaasi la weydiinaya Nabiyullaahi Muuse, xikmadda ku jirta waxay tahay leeyihin culimmadu, waxaa Nebi Muuse la dareensiinayaa hogaamiyaha lama rabo inuu ciidankiisa ka soo horeeyo. Maxaa la rabaa? Inuu ka dambeeyo de, sidaynu hore u aragnay, oo qofka hadhay iyo cidda dhibaata ku dhacday iyo waxa uu ka warhayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii saa samayn jiray, safarada dhan xagga dambuu rasuulku ka soo mari jiray saxaabada. Nabiyullaahi Luutna waa tii Ilahay u amray wattabic adbaarahum, xagga dambe ka soo mar, waa ti leeyahy ciddii hadhay iyo waxaasi aad uga warhayso. Marka inuu de ka soo horeeyo may ahayne, asalku wuxuu ahaa inuu ka soo dambeeyo. Taa waa lagu baraarujinay bay leeyahay culimmadu.
Sidoo kale waxaa la doonayey in loo sheego qowmkiisii in la imtixaamay. Marka imtixaankaas si loogu sheego goolli waxa looga dhigay su-aasha: waxa dhacay ma ogtahay? Inagoo nidhaan waxa dhacay ma kase qofka maya, waxaasaa dhacay, waad kusoo jeedinaysaa qofka. Marka si loogu sheego warkan soo socda in qowmkiisii la fitneeyey baa su-aashan loo weydiinaya. Nabiyullahi Muuse marka isagu ka jawaabay wuxu qoomkayga way soo daba socdaane, wacajiltu ilayka rabbi litardaa, sidaad Ilaahu raalli iga noqoto ayaan usoo degdegay. Marka wuu ku saxsanaa isagu in soo dhaqsado, maadaama uu raalli ahaansho Ilahay uu raadinay. Marka halka waxa laga qaatay alcajalatu madmuumatun ila fi lkhayr. Degdegu waa camal shaydaan, uu dhaleecaysan yahay khayrka marka laga reebo. Khayrka in loo degdego waa ammaan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard. Khayrka in loo degdego, ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Khayrka in loo degdego iyadu waa sax weeyaan, laakiin wixii aan ahayn khayrka degdegiisu camal shaydaan weeyaan. Sidoo kale waxay aayaddu tilmaamaysaa almubaadaratu liacmaali albiri sababun lirida Allah. Camalada wanaagsan inuu qofku u dhaqsadaa inuu Ilahay raalli ka noqday keenaysaa. Marka meelaha in u baahanna in loo soo dhaqsadana waxaa ka mid ah imika dee salaaddii jimcaha. Salaaddii jimcaha dadka imika waxay barteen in maqaaxiyaha loo kallaho halka masaajidka looga soo kaliila, maqaaxida laqwi uu yaalloon iyo dembi. Laakiin salaada jimcaha hadduu qofku soo kallaho, dee sadaqooyin waaweyn baa qofkii la siinaya. Marka koobkaaga shaha intaas ka soo qaata dad halka hore camirato, waxa weeyaan khayr weyn baa qofku uu helaya. Wacajiltu ilayka rabbi litarda. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: fa innaa qad fatannaa, xaqiiq ahaan waxaanu imtixaanay, qowmaka, qoomkaagii, min bacdika, adiga gadaasha, wa adallahum, waxaana lumiyey, assaamiriyu, ninkii Saamiri ayaa lumiyey. Ninkani markaa Saamirigani magaciisa qaar waxay Muusa ayaa la odhan jiray, qaarna waxay idhahdeen waxaa la odhan Muusa ibnu Dhafar bay idhahdeen, qaarna waxay idhahdeen maya ee Haaruun baaba la odhan jiray. Wuxuu ka soo jeeday markaa qolo berigii hore caabudi jiray lo'da ayuu ka soo jeeday. Marka munaafiq buu ah, islaamnimo muujistay iyo Nebi Muuse inuu la socdo, laakiin caqiidadii lo caabudka hoosta ku wata. Jaaniskii ugu horreeyuu helay waa kan dee dibiga marka inay caabudaan u sababay. Marka wa adallahum, waxaa lumiyo sabab u noqday inay lumaan, assaamiriyu, ninkii Saamiri ayaa markaa nimankii lu gooyey. Culimadu waxay isweydiiyeen nimankan reer Banu Israa'iil ee Nebi Muuse muddadaa dhan uu khayrka u sheegayey, ee Ilaahay nicmooyinkiisa waxa weeyaan ay arkayeen Ilaahay siiyey, ee Fircoonkii dhibaateeyey Ilaahay subxaana wa tacaala hortooda uu ku halaagay, waxaas oo dhan ayaa ay arkayeen, maxaa keenay ilbiriqsi inuu Saamiri ayar afduubto, weliba dibi caabuda ku idhaahdo? Maxaa su-aashaas la isweydiiyey. Marka waxay culimadu halkaa kala baxeen waxaan alisticbaad altawiil والذل الطويل أفسد طبيعة القوم وأضعف استعدادهم لحمل التكاليف. Nimankan gumaysigii wakhtiga dheer la mariyey ayaa raad kaga tegey. Raadku kaga tegay wuxuu noqday inay markaasi qaadaan risaaladaasi oo xambaaraan oo samir iyo adkaysi ay yeeshaan bay taasi u diiday. Markii badda laga soo saaray ee Fircoon hortooda lagu halaagay oo kuwii soo maray qole caabudaya, soo maaha, wax sanamay caabudaya, oo ku yidhi ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Horta markii imtixaankaas markii koobaad bay imtixaanka dhaceenba, in yar kadibna oo kuwan haddana dibiga caabuday. Marka dulligan faraha badan ee la baday ayaa raad naftooda kaga tago. Naftooda qofku qof han yar buu isku arkaya oon macno lahayn. Dabadeedna oo kaa dee Saamirina waxa weeyaan markiiba lumiyey. Marka inta badan raad weyn bay kaga tagtaa qofka arrinkaas. Waxaa ku tusinaya nimankan in Nebi Muuse xataa aanu ku kalsoonayn, wuu sii dardaarmayba ya waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin oo kilaha ukhlufnii fii qowmi. Nimankani niman waxa weeyaan cidda yara u timaadaaba ina kaxaysanayso la iska arkay ahay. Dabadeedna waa tan lagu sii ballamiyeyba, Nebi Haaruun lagu sii ballamiyey, iyadoo lagu sii ballamiyeyba haddana la kaxaystay ya. Marka qofka haddii gumaysi dheer la bado, dee Oromadan ayaa wada tusaale kugu filanba. Qofka haddii gumaysi badan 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 lagu sameeyo, marka dambe qofkuu qabatimayaaba. Ilaa mahmaa Ingiriisi ay tiraahdo "If the sky rained freedom", haddii cirku roob uu ka soo doo, roobkii xorriyaddu hadduu soo doo, wuxuu yidhi "Slaves would carry umbrellas", addoommadu waxay qaadan doonaan dallaayado. Qofka addoonnimadiibu qabatimay qabatimayo inuu ka xoroobo, inuu xoroobo maba rabo. Roobkii xorriyadda daayo, hadduu roobkaasi ku doo xor buu noqonaya macnaha. Markaasuu ku leeyahay may ma doonaya inuu xor noqdo, wuxuu kor iskaga saarayaa dallaayad buu iskaga dhigaya. Marka dad badan markay dulliga qabatimaan noocaasay noqdaan. Marka waxyaabaha markaa uu ku lugoyo waxaa ka mid ah cajiibka, isagu wuxuu uga sameeyey, sidaan arki doono, Sacan iyo dibigan wuxuu uga sameeyey dahab. Markaase caqlixumadu waxay jiraan, wallahi sacani waa kan uu ka duwan yahay sacyaasha aad taqaaneen, isagu dahab buu ka samaysan yahay iyo fido. Marka kolleyba dee waa ilaah malaha. Caqlixumadooda waxaasaa dagay, dahab yar baa dagaya oo lu goynaya. Marka dabadeedna nimankaasi markaa waa adallahum, waxa lumiyey Asaamiriyu, Saamiri baa lumiyey. Macnuhu waa facabadu lcijla, dibi bay caabudeen. Farajaca Muusa, Nabi Muuse wuxuu kusoo noqday ilaa qowmihi, qowmkiisii, khadbaana xaaluu yahay mid cadhaysan oo asifan, ka tiiraanyaysan oo ka murugaysan waxay sameeyeen. Qaala wuxu uhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, alam yacidkum, miyaanu idiin yaboohin, rabbukum, Rabbigiin oonu idiin ballanqaadin, wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan? Miyaanu Ilaahay idiin ballanqaadin kitaab laydiin soo dejin doono oo laydiin soo dhiibi doono oo kitaabkaasi aad markaas waxa weeyaan ku liibaani doontaan, inaad guulaysan doontaan? Waxaaso dhan baanu Ilahay idiin ballanqaadin. Afataala calaykum, ma waxa idinku dheeraaday, alcahdu, ma waqtigii baa idinku dheeraaday? Ila 40 habeen baa loo qabtay Nabi Muuse, soomea? Ma waqtigii baa idinku dheeraaday? Am aradtum, baltaa ka kaalay, aradtum, waxaad doonteen, an yaxilla calaykum, inuu idinku habsado, ghadabun, cadho, cadhadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, taasaad doonteen. Fa akhlaftum, markaasaad ka baxdeen, mawcidii, ballankii aan idinla ballamay. Yani idinkaa dad xuna. Qaaluu waxay idhahdeen: maa akhlafnaa mawcidaka, ballankii aanu kula galnay kamaanaan bixin, bimalkina, awooddayada iyo amarkayga kagamaanaan bixin. Hadda maxaa idinku dhacay? Walaakina, hase yeeshe, xumilnaa, waxaa lana saaray, awsaaran, culaysyo, min ziinati alqowmi, qowmkii Fircawn quruxdoodii iyo waxyaabaha isku qurxin jireen ba culaysya lanagu saaray. Oo dadkani dahab ay lahaayeen qolyihii Fircawn qowmkiisu ay soo ergisteen, iyagoo dahabkii haysta markaa ayaa la qaxay oo habeennimadii la baxay. Dabadeedna waxay leeyihiin: waxaanu isnidhi, war waxaan waa idinku dambaabi doontaan, dahab aydan idinkuba lahayn sidashadiisa waa idinku dambaabi baan isnidhayo, dahabkii baa markaa dee aanu waxa weeyaan dabka ku gurnay. Waatan faqadafnaaha, markaasaanu dahabkii ku gurnay dabka. Saamiri baa kuuri ku guraa moogta. Fakadalika, sida annaguna aan u tuurnay, aanu dabka ugu tuurnayba, alqa Saamiriyu, Saamirina uu dabka ugu tuuray dahabku sitay. Marka waxaanu ka xalaal miirannay dahabkaasi sidashadiisa, ilaan waxaa lahaa Fircawn iyo qowmkiisii. Waxay ka xalaal miiranayaan dahab dad gaale ay lahaayeen, markaasay gaalnimana ku dhacayaanoo dibi caabudayaan. Bal aduu labadaas qabasi, keeba daran, inaad qof dahabkiisa soo qaadatay inaad shirkiga gaalnimo ku dhacdo? Waxay la mid yihiin Cabdillahi bni Cumar, saxaabigii la odhan jiray, waa nin baa u yimid, waa reer Ciraaq, waa nimankii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka awowga waay Xuseen nimankii dilay iyo kuwa weya kuwa meesha socda. Markaase waxay weydiinayaan: qofku markuu xaj iyo cumro xidhan yahay duqsiga ma dili karaa iyo kanaacada? Ma u bannaanta? Ila waa tan la yidhi waxba ha dilin, sooma? Duqsigii kanaacada ma dili karaa? Markaasuu xageed ka timid? Markaasuu Ciraaq. Waa idin la yaabay buu reer Ciraaqo, nebiga inanku awowgu ahaa intaad kaw kaga siiseen Xuseen ayaa waxaad iminkana ka xalaal miiranaysaa duqsiga ma dili karaa mise ma dili karo? Ya caqligiinu siduu ahaa buu ku yidhi markaad dilayseen Xuseen ibnu Cali oo jannada loogu bushaareeyey isagoo adduunyada jooga, markaasaad iminkana ka xalaal miiranaysaa duqsiyo kanaaco. Waa sidii oo kale waxa weeyaan, nimankii gaalada waxay ka dhaxleen ay haysteen bay ka xalaal miiranayaan, markaas shirkiga gaalnimana ku dhacay. Fa akhraja lahum, wuxuu usoo saaray, fa akhraja, wuxuu usoo saaray Saamiri, lahum, iyaga, cijlan, weyl buu usoo saaray oo dahabka iyo waxaasuu weyl ka sameeyey, weylkaasoo jasadan, ay daa jasadin, jidh u saaxiiba. Jidh u saaxiiba waxaa laga wadaa yani sawir mu ahayn. Haddaan maro wax ku sawiro dee wax jidh loo la taaban kara maaha, laakiin waxaan wuxuu ahaa wax la taaban karo, sidan dee timthaalka iyo taallooyinka oo kale. Waxa weeyaan dibi uu sameeyey oo la taaban karo ayuu ahaa jasadan. Marka dibigaasi dee dahabkaa iyo fidadaa waxaasuu ka samaysnaa. Culimmadu isku khilaafeen, qaar ba waxay leeyihin dahabkaasunbuu ka samaysnaa uun, qaarna waxay dhahdeen maya e markuu waxa weeyaan baashan arki doono ciidan waxaan ku shubay, wuxuu noqday dibi leh dhiiggii iyo hilibkii iyo dibi caadiya oo nool ayuu noqday. Dibigaasoo lahu u sugnaaday khuwaarun, ci oo cidii lo'da ayaa u sugnaatay. Faqaaluu, markaasay yidhahdeen Saamiri iyo gaaladii kale ee la socotay munaafiqiinta ah: haadaa, dibigan ayaa ilaahukum, reer Banu Israa'iil oo ilaahiiniya, wa ilaahu Muusa, Muusena ilaahiisii dibigana ah. Fa nasiya, markaasaa Muuse wuxuu iloobay inuu idiin sheego dibigan inuu ilaahay yahay. Markaasaa isagii baaba lu go'ayo meel kaluba ka raadinaya ilaahay, laakiin waa kan ilaahay waxaa si doona laga dhaadhiciyo iyagii. Marka fanasiya, ay fanasiya Muusa rabbahu huna, Nabi Muuse halkan ku iloobay, uu kaga tegey ilaahiisii, markaasuu meel kale ka soo raadinaya. Marka annagaa saxsan oo idiin sheegane kana ilaahiniya. Afalaa yarawna, Ilahay baa u jawaabaya, afalaa yarawna, miyayna arkaynin, anlaa yarjicu, arrinkuba inuu yahay laa yarjicu ilayhim, inaanu dibigani iyaga ku soo celinaynin, qowlan, hadal, oonu hadliba karin, oonu jawaab siin karin, Walaa yamliku lahum, inaanu iyaga u haynin, daran, dhibaato uu ka difaaco, walaa nafcan, iyo waxtar uu u keeno inaanu midnaba awoodin. Miyayna arkin? Markaasa Ilah noqon kara? Waxaan hadliba karin suu Ilahay u noqon kara? Waxaan faa'iido kuu keeni karin suu Ilahay u noqon kara? Waxaan dhibaato kaa difaaci karin suu Ilahay u noqon kara? Caqli xumadood ayaa markaasi ay tilmaamaysa. Welibana dibigan waa la cabsiiyey. Ilahay wuxuu ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim, gaalnimadooda awood waa la cabsiiyey, way sharaabeen jacaylkiisa. Bahmuut baa magaciisa la odhan jiray bay. Walaqad qaala lahum, xaqiiq ahaan wuxuu ku yidhi Haaruunu, Haaruun, min qablu, ay min qabli rujuuci Muusa, Nabi Muuse intaanu soo noqonin ka hor wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyo, inamaa futintum bihi, waa laydinku imtixaamay. Waxan wuu diidaya marka gaalnimadii shirkiga wuu diidaya. Wa ina rabbakum, rabbigiinna, alraxmaanu, Allah naxariista ballaadhan weeyaan. Rabbigiina dibigan maaha rabbigiin, tawxiidku halkaan u sheegaya. Halkan Arraxmaan ereygaasuu isticmaalay marka, wa ina rabbakum alraxmaanu, oo wuxuu tilmaamaya hadday toobad keenaan inuu Ilaahay u naxariisanayo oo toobadda laga aqbali doono. Sidoo kale waxaa loo tilmaamaya Ilaahay rabbigiin waa Allah Arraxmaan ee naxariista ballaadhan ku sifaysan ee Fircawn halaagay idinka badbaadiyey. Dibigana halkuu jooga markuu Fircawn idin gumaysanay? Ma wax idin qabto hadduu Ilaahay? Taana uu xasuusinaya. Marka naxariistiisii ayaa keentay Ilaahay inuu Fircawn idinka badbaadiya xasuusta. Sidaa daraaddeed, maadaama Ilaahay uu yahay rabbigiin, fattabicuunii, iraaca, nebigii uu soo dirsaday baan ahaye, wa atiicuu amrii, amarkaygana adeeca oo sharciga aan la yimidna qaata. Qaaluu waxay idhahdeen: lan nabraxa calayhi, ka zuuli mayno, caakifiina, inaanu dul fadhino oonu isaga caabudno, xataa yarjica ilayna, ilaa uu noo soo noqonayo Muusa, Nebi Muuse. Marka lan ta'biid inayna faa'iideyn bay tilmaamaysaa aayadduyo, xataa gaayadaasi ku xidhan oonu dul fadhiyana ilaa Muuse soo noqonaya. Markuu Muuse soo imaado dul fadhiya mayno, macnuhu saasuu noqonaya. Qaala marka wuxuu yidhi Nabi Muuse yimid: yaa Haaruunu, Haaruunow. Markaa dee Suurat Alacraaf bay nagu soo martay xataa looxyadii Towraad ee uu sitay inuu daadiyey cadhadii. Qaala wuxuu yidhi: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahu, markaad aragtay, dallu, inay lumeen oo waxaan caabudidiisa ay ku lumeen, maxaa kuu diiday allaa tattabicani, ay an tattabicani, inaad i raacdo ood iga daba timaado oo warkooda aad ii sheegto, maxaa kuu diiday? Afa casayta amrii, amarkayga miyaad caasiday aan ku idhi aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, dardaarankii aan ku siiyey inaad hagaajiso ahaa miyaad caasiday? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun: yabna umma, wiilkii hooyaday dhashayow, laa ta'khud bilixyatii, garhkayga ha qaban, walaa bira'sii, iyo madaxayga midnaba. Innii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta, waxaad kala kaxaysay, bayna banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, oo walam tarqub, maad ilaalin, qowlii, hadalkaygii maad ilaalin, inaad saa i tidhaa baan ka cabsaday. Yabna umma, wiilkii hooyaday dhashayow, maa macnaheeduna xagga hooye walaal ka ahaayeenoo xagga aabbaayna walaal ka ahayn maa macnuhu hooyihii aabbo walaale ka ahaayeen. Wuxuu hooyada u xasuusinaya suu ugu naxariisto. Akhi oo keliya haddaad tidhaahdo yabna umma, wiilkii hooyaday dhashay, hooyadaa meesha la soo geliyay waxay keenaysaa inuu u naxo oo u naxariisto. Laa ta'khud bilixyati walaa birasi, garhka iyo madaxa midna hay qaban. Marka midna waxay yidhahdeen garhkana bidixduu ku jiiday gacantiisa bidix, madaxa timaha madaxana wuxuu ku jiiday gacantiisa midig, labadiiba uu soo dhuftay. Marka garhkii buu soo horreysiiyey, waayo garhka in lagu jiidaa ka xanuun kulul timaha in lagu jiido madaxa, saasuu garhka usoo horreysiinaya. Waxaanay tilmaamaysaa dee ambiyadu garhka inay la bixi jireen oo garhkuu yahay min alfitra, fitradu Ilahay ragga ku abuuray, waana garhka sii daayaan. Saa daraaddeed baa nabigeena faray calayhi salaatu wasalaam in garhka la sii daayo. Marka ina dhaqankii ambiyadu lagu yaqaanay ay tahay bay tilmaamaysaa. Waay Nabiyullaahi Haaruun muxuu istusay markaa? Nabiyullahi Muuse wuxuu ka rabaa in uu waxa weeyaan wuxuu ka doonayay markay nimankan dibiga caabudeen, inta isaga la socota ee mu'miniinta ah ee aan dibiga caabudin iyo Nebi Haaruun ba inay iskaga imaadaan, Nebi Muuse inay ka daba imaadaan, warkii halkaa loo sheego, la kala baxo, saasuu doonayay. Nabiyullaahi Haaruunna wuxuu eegay masaalixdii buu eegay. Meesha laba maslaxa is haya. Maslaxadda koowaad waa nimankaa inta la inkiro, lagu inkiro xumaantii, dabadeedna faraha laga qaado, laga soo dhaqaaqa meesha oo tuutu Nebi Muuse doonaya. Isaguna wuxuu istusay markaa taas inay ka dhalan karto mafaasid fara badan oo ay ka mid tahay in la isdilo. Labada qolod intan yar isaga la socotay intan badana dibiga caabudaysa way isdilayaan. Oo waxaan samaynaysan waa qalad iyo qalad maaha, seefaa la iskula soo bixiyo, birtaa la iska asli. Marka in la islaayo, in la qaybsamo, in xoolihii meesha ku baaba'aan, waxaasoo dhan baa ka dhalanaya. Oo kan le waxaan ka baqay an taquula faraqta bayna bani Israa'iila. Marka mafaasiddaasi taasi wadataa. Dibigan ay caabudeen oo mafsado waa kan ku inkiray, ha caabudina waa kan ku yidhi, Ilaahay keligii caabuda waa kan ku yidhi, wuu inkiray, qowl ahaan wuu ku inkiray. Nabi Muuse wuxuu doonaya ficil ahaanna ku daro, uu kasoo dhaqaaqa meesha. Isna mafaasidan ayuu arkay inay ka dhalanayaan meesha. Dibigan ay caabudeen iyaga laftooduna may odhanin weligii Alle waanu caabudayna, waxay dhahay xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Muuse uu soo noqonayo. Marka waa mafsado waqti leh.
Oo dhibaato waqti le haba weynaato de shirkiga gaalnimaha, laakiin waqti bay ku xadaysan tahay. Labadaasuu isku miisaamay. Marka Nabiyullaahi Muusena wuxuu yidhi inaad ka soo dhaqaaqdo ayay ahayd. Marka culimo badan waxay leeyihin tan Nabi Muuse saxsanaydoo caqiidadiiba mar haddii halis la geliyey in wax kale loola sii joogo, wax kale la eega may ahayn, inuu ka soo dhaqaaqa ay ahayd. Qaala dabeedna wuxuu yidhi, markaa dee Suurat Alacraaf baynu aragnay inay markaasi waxyaaba ku cudurdaartay, waxaa ka mid ahaa ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunani, nimanku way aniga itunjilecsadeenoo inaan daciif ahay bay ii arkeen, dabadeedna inay aniga xataa dilaan bayba ku dhowaadeenba. Waxyaabaha keenay Nebi Haaruun uu de markaasi waxa weeyaan uu waxa weeyaan mudaaraad ku sameeyo taasaa ka mid ahay. Halista leeda dadka in la kala qaybiyaaba dee aayaddu ku tusinaysa, an taquula faraqta bayna bani Israa'iil, muslimiinta la qaybqaybiyo, kooxa laga kala dhigo, jidhkooda la googooyo, oo waxyaabaha gaaladu ay ku damcayaan. Iminka adiga gacantaada haddii aan saa kuu qanjiiriyo, xanuunka waa dareemaysa sooma, waa iska ka qabanaysa. Lakiin hadda gacanta intaan kaa gooyo, halkaa dhigo oon jarjaro, gacantaan halkaa ku googoynaya, adiga macna ma kuu samaynaysa? Ma dareemaysa? Ah, ma odhanaysa? Ma odhanaysa, kaa go'antaba gacantii. Marka muslimiinta la kala jarjaray, la qaybqaybiyo, waa saas oo kale, saasoo loo qaybina. Waxa lagu leeyahay sheekadii saddexda dibidda waad garanaysaan, adiga imika idiinma soconne, nimankan kale aan u soconnaa baa la odhanaya. Kuwaasaa birta laga soo aslaya, hadhowna adaa lagu imanaya. Markaas waxaan xuduudaha laynoogu kala sansameeyey waa si aan muslimiintu iskugu damqanin. Maalan Algeria la weeraraya, markaas la niman Algeriana halkaa lagu leynaya, hadda waa dad muslimiina, lama dareen noqonaysid. Marka qolo Algeriaad leedahay iyo qolo Suudaan iyo waxba meelaha lagu leynaya, inaad adiga ka mid tahay oo isku mid tihiin uma arkaysid. Laakiin xuduuddan ka hor qofka muslimka ee bari jooga iyo ka galbeed joogaa isku dareen bay ahayd. Waana waxyaaba gaaladu ay iska ilaalinayaan inay soo noqoto inay muslimiintu hal dowlada yeeshaan. Qaala wuxuu markaa yidhi Nabiyullaahi Muuse, famaa khatbuka, arrinkaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow, maxaa kuugu wacan inaad waxaan samayso? Qaala wuxuu yidhi, basurtu, waxaan ogaaday, bimaa lam yabsuruu bihi, waxayna ogaanin ayaan ogaaday oon arkay. Faqabadtu, dabeedna waxaan soo xantoobiyey, qabdatan, xantoobo ayaan waxaan ka soo qaaday, min athari rasuuli, min turaabi athari xaafiri farasi rasuul, intaasa loo soo qadaray, ciiddii qoobkii faraskii rasuulkii Malaku Jibriil uu watay raadka halkuu kaga tegay, kaga dhaqaaqay ayaan ciid ka soo qaatay. Marka mufasiriintu waxay u badan yihiin markii Fircoon la halaagayey, Malaku Jibriil ayaa joogay, faras buu watay loo yaqaano farasulxayaa ayuu saarnaa, uu fuushanaa farasulxayaa. Markaa oo faraskii nolosha, faraskaasi meeshuu qoobka saaraaba cagaar bay noqonaysa, nolol baa gelaysa. Dabadeedna Saamirigan dee wax imtixaan u ahaayo, markiiba uu arkay faraska meeshuu ku istaagaba cagaarka ay noqonayso. Dadkan kale reer Banu Israiil may arkeen. Halkii marka uu ku istaagay qoobkiisa uu ku istaajiyey farasku ayuu ciiddii ka soo qaatay. Marka ciiddan marka waxaa la socota nolol baa la socota. Markuu wixii sameeyey dibigii ayuu ciiddii soo qaadayo wuxuu ku shubay wixii dibigii uu sameeyey buu ku shubay. Dibigii waa kan marka culimada qaar ay leeyihin caadi buuba u noolaaday oo dee dhiig iyo hilib iyo wixii buu yeeshay. Qaarna waxay dhahdeen maya, isagu wixiisii buu iska ahaa dahabkiisii, laakiin wuu ciyey. Cabdillahi bin Cabbaas iyo culimo kalena waxay leeyihin ciidan lafteedu cii hagaagsan ciyuu noolaaday may ahayne, dabayshun baa halkan ka soo gelayso, xaggan dambe ka baxayso, dabeedna taasaa codka keenaysa. Markuu wixii ciyo way sujuudayeen, markuu mar labaad ciyo way ka soo kacay. Ya waay, saasaan sameeyey buu yidhi. Marka faqabadtu qabdatan, waxaan xantoobo ka soo qaaday, min athari rasuul, min turaabi ciiddii athari xaafiri farasi rasuul, faraskii uu Malaku Jibriil watay qoobkiisa halkuu dhigay ayaan raadkiisii baan ka soo qaaday ciid. Fanabadtuha, dabeedna waxaan ku tuuray wixii aan sameeyey. Wakadalika sidaa ay markaas waxa wey naftayda igu qurxisay inaan raadka ka soo qaatay ciidda ayaa sawalat lii nafsi, naftayda ay u qurxisayo aan waxa weeyaan baalkiina dee ugu shubay ciiddaasi. Qaala dabeedna Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, fadhab, tag oo yani dhexdeeda ka bax, fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, filxayaati, nolosha dhexdeeda, an taquula, inaad tidhaahdo, laa misaasa, taabasho yani waxa weeyaan ma jirto, yacni inaa adiga lagu taabtay iyo inaad cid taabato inaad iska ilaaliso. Marka waxaa dhici jirtay haddii isaga cidi taabato ama isagu cid taabtaba, isaga iyo kala taabtay ama uu taabtay way xumadoonayeen, xumad bay ku dhacaysa. Marka isagina cid uma dhowaan karayo, cidna uma soo dhowaan karayso, xumadda iyo balaayadaasa ku dhacsa. Marka ummaddii waa laga dhex saaray, xumadda iyo waxaana wataa lagu salliday, halkii ku dhintay markaas soo meelaha wareegaya. Culimada qaar baa waa corona maaya. Wa ina laka mawcidan, waxaana kuu sugan ballan baa kuu sugnaaday, waqtiga cadaabkaagu ballan buu leeyay, ballankaasoo lan tukhlafahu, aan lagugu burin doonin oo lagu seejin doonin oonad ka bixi doonin oo qiyaamaha. Wandur, waxaad eegtaa, ilaa ilaahika, Macbuudkaad caabudaysay, alladii kaasoo dalta caleyhi korkiisa aad ahayd caakifan, mid dul fadhiya aad ahayd, bal eeg, lanuxariqannahu, Ilahay baan ku dhaartay waanu gubi doonaa, dab baanu ku gubi, uma dabeedna lanansifannahu, waanu saydhi doonaa, filyami, baddaanu ku saydhi, nasfan, saydhid. Waxaa laga qaadanaya markaa inkaaru lmunkari bilyad, xumaanta in gacan lagu inkiro marka la awoodayo. Wixii waa la gubay, dabeedna baddaa lagu daray. Nabiyullahi Ibraahimna waa kii gacantiisa ku jajabinayay sanamyada. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markuu Maka soo galay waa kii gacantiisa ku jajabinayay sanamyada. Wixii waa la gubay. Marka inamaa ilaahukum buu Ilahay yidhi, inamaa ilaahukum, macbuudkiin, Allahu, Allah weeyaan, alladii allihii weeyi, laa ilaaha, alla xaq lagu caabuda aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaan. Wasica, wuxuu u fidsanaaday, kula shayin, shay kastaba, cilman, xagga cilmiga Ilaahay, ay wasica cilmuhu kula shay, cilmiga Ilahay shay walba waasic buu ka yahay. Waxay dibigan haddaba haddaynu ka soo qaadno inuu dibi caadi u nool ahaa, waa la gowracay markii hore, waa la dilay, kadibna waa la gubay, kadibna waa la sayray, saas macnuhu noqonaya. Halkaa haddii sidaa tafsiirka aynu ku soconno, waxaa lagala baxaya itlaafu alxayawaani lilmaslaxa, maslaxad daraaddeed xayawaanka in la baabi'in karo oo la dili karo dee maslaxada keensato. Oo maalan haddii dee dad caabudaan xayawaan, xayawaanada ka mid hadday caabudaan, dadkii laga kari waayo, dee in la gowraco ummadda la dhaafiyo ayaa maslaxadda ay keensanaysa. Miskiinka yar maxaa loo gowracay la odhan maayo. Marka waxaa la mid a haddii qofu xumaan ku sameeyo xayawaan, culimmadu waxay ku tagsan yihiin in la dilayo neefkaas si aanu dadka xumaantii u xasuusinin. Haddii kale de kolba waa la xasuusan doonaa, waa laga sheekayn doonaa, halkan wixii maraya waa la odhan doonaa berigii saasaas ay ku dhacday. Marka waxaa la ilaalinayaa, bulshada laga ilaalinaya xumaantaasi inay maskaxdooda soo celceliso. Kadalika Ilaahay wuxuu yidhi, sida aanu kaaga warrannay qisada Nebi Muuse ayaa naqusu calayka, aan kaaga warramaynaa, min ambaa'i maa qad sabaq, ummadihii hore wararkoogii wax ka mid. Waqad aataynaaka, xaqiiq ahaanna waxaanu ku siinay, oo min ladunnaa, ay min cindina, xaggayga waxaanu kaa siinay, dikraa, Qur'aan ayaanu kaa siinay. Ummadihii hore qisaskoogii baa saasoo kale lagaaga warramayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo loogu laab qaboojinayaa. Sidoo kale inuu nebi dhaba yahayna dee way tilmaamaysaa, ayaa u sheegay qisooyinka, Ilahay baa uga warramay. Waqad aataynaaka min ladunna dikraa, oo Qur-aankii dikri baa lagu magacaabay, waayo waxaa qofku u baahan yahay adduun iyo aakhiraba ayaa Qur-aanku u sheegaya, saasaa dikri loo yidhi. Waxaa kaloo dikri loo yidhi, wuxuu ina xasuusinaya nicmooyinka Ilaahay si aynu uga mahadnaqno. Sidoo kale waa dikriyo, dikriguna macnayaashu ku yimaada sharafta ka mid a, wainahu ladikrun laka waliqowmik, sharaf buu markaa inoo yahay. Waxaad kolba sharaf Ilahay agtiisa leedahay kitaabka Qur-aanka agtaada kolba intuu qiimo ku leeyahay ku dhaqmayso. Man acrada, qofkii ka jeedsada, canhu, Qur-aanka, fa inahu yaxmilu, wuxuu qaadaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wisra, culays buu qaadi doonaa. Khaalidiina, waa ay ku waarayaan, fiihi ay fii cadaabi lwisri, culayskaa ay qaadeen cadaabka ka dhalanayana way ku waari doonaan. Wasaa'a lahum, wuu u xumaaday waxaa la qaadaya, dembigaa la qaadaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ximlan, xagga qaadistana wuu u xumaaday. Wax la qaado waxa ugu xun dembigaas. Marka icraadka iyo ka jeedsashadaas waxaa soo gelaya qofku inuu ka jeedsado rumayntiisii, gaaladiiba markaa halkaas soo gelayo, dee cadaabkaasi way ku waari doonaan. Waxaa kaloo soo gelaya ciddii ka jeedsata inay barato, ku dhaqanto kitaabka Qur-aanka, u hogaansanto, weynayso ayaa soo gelaysa. Waa nicmo Ilaahayna siiyey oo mahadnaq nooga baahan. Mahadnaq wuxuu noqonaya inaan baranno kitaabka Qur-aanka oo ku dhaqanno, isku xukunno oo weynayno, oo aan laga dhigan inuu sida dadka qaar sameeyeen waqtiga geeridii waxaa in la shido bas, ama meelaha gidaarada un lagu yar qurqurxiyo, oo inuu nolosheenu dhan ka muuqda la rabo oo dastuurkeenu ku dhaqmayno weeyaan. Marka qofka kolba Qur-aanka intuu ka jeedsaday ayaa dembigiisuna uu leekaanaya percentagekiisu. Yowma yunfakhu fi suuri, udkur, waxa xustaa Nabi Allow, yowma, maalinta, yunfakhu, la afuufi doono, fi suuri, suurta, Israafiil baa afuufi doona. Wanaxshuru lmujrimiina, dembiilayaashii ayaanu soo ururin doonaa, yowmaidin, maalintaasi, zurqa, xaal indhahoodu buluug ay yihiin baa garoonka qiyaame la keeni doona. Mar haddii indhuhu buluug yihiinna, wejiguna uu madow yahay, wejigiioo madow iyo laba indhoodoo buluuga ayuu qofkii leeyahay, calaamad lagu garanayo mujrim inuu yahay weyaan. Marka gaaladii baa loo jeedaa bay culimadu idhahdeen. Yatakhaafatuuna, way siraysanayaan, baynahum, dhexdooda hadalkay siraysanayaan. In labithtum, ay qaa'iliina, xaal ay leeyihiin, in labithtum ay maa labithtum, kumaydaan nagaanin adduunyadii ama xabaalihii, ilaa cashran, 10 habeen mooyaane wax kale kumaydaan nagaanin, saasay leeyihin. Ilahi wuxu uhi: naxnu aclamu, annagaa u cilmi badan, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin. Id xilli baan u cilmi badannahay, yaquulu, odhanayo, amhaluhum, kooga ugu toosan ee ugu ra'yi fiican uu leeyahay, amhaluhum ariiqatan, dariiq ahaanka ugu toosan ee caqli ahaan ugu hagaagsan uu odhanayo, in labithtum ay maa labithtum, kumaydaan nagaanin adduunyadii ama xabaalihii, ilaa yowman, maalin mooyaane wax kale kumaydaan nagaan. Kaasaa ugu roon. Marka maaha macnaheedu inuu kani saxsan yahu run sheegayo, ilaan adduunyadii maalinna may joogin, 10 cishona may joogin, wax ka badan bay joogeen, wax badan bay soo joogeen.
Kan dambe ee yidhi maalin un baynu adduunyadii joognin, wuxuu ra'yigiisu ku toosan yahay hawsha meesha taagan iyo dhibaatada iyo culayska meesha taagan marka la eego, adduunyadii wax yar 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 bay noqonaysaa. Marka qofkii yareeyey intii la joogay baa mar walba saxsan marka la eego culayska taagan. De ka 10 cisho ka dhigay iyo ka maalin ka dhigay, ka maalin ka dhigayba ayaa hadalkiisu de xaqiiqada u dhow yahay marka la eego culayska iyo dhibaatada meesha ka jira. Qofki wuxuu odhanaya, wallahi inaan adduunyadii wax badanba lama joogo, maalin baa la jooga. Ilahay soo gaarsiinayaan saacadba, wa yowma taquumu saaca yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Saacad kalin baan adduunyada joognay ba odhanayan, waqti yar yani ayaan adduunyada jooga. Marka markay hadalkan leeyihiin been ma sheegayaan, laakiin xaqiiqigay ka tahay. Culayska iyo dhibaatadii maalintii qiyaamo taagan markay arkaan iyo sida maalintu u dheer tahay, 50,000 oo sannadood baa meesha la taagnaanaya, iyo culayska iyo dhibaatada jira markay arkaan baa ay odhanayaan, wallahi adduunyadii ama xabaalihii waxba maynaan jooginba. Kuwa qaar waa kuwan 10 cisho odhanaya, qaarkoodna waa kuwan odhanaya maalin. Marka kan maalinta yidhi hadalkiisa waxaa loo leeyahay isaga amhaluhum dariiqa ugu roon, likownihi adalla calaa shiddati alhawl, inuu dhibaatadu ay culus tahay buu aad usii tusinaya hadalkiisu, saasuu markaa ku saxsan yahay. Laa likownihi aqraba ila sidqi, inuu run sheegaya maaha. Laakiin marka aayaddan Ibnulqayim wuxuu idhahdaa, aayadahan waxaa qofka ugu filan yahay fii qisari alamal inuu soo ururiyo, soo gaabiyo ididiiladiisa. Waqti dheer baad noolaanaysa ayaa waxaanu is odhanin, maadaama uu marka qiyaamaha la tago qofkiiba wax yar ay la noqonaysa adduunyadii, inuu qofkii soo gaabiyo. Taasina waxay keenaysaa inuu qofku qalbigiisa ka shaqeeyo oo dee u diyaargaroobo. Ilahi wuxuu yasaluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan. Marka halkan yowmaidin zurqan, iyagoo indho buluugay iman doonaan. Waxaan arki doonaa iyagoo indhalaba inay waqtiyada qaarkood imanayaan. Marka waa xaalado kala duwanoo marna ay indhalaa yihiin, mar ay indha qabaan, mar indhahoogii buluugan yihiin, wahaakada. Wayasaluunaka can iljibaali, buurihii bay wax kaa weydiinayaan oo waxay ku weydiinayaan maalinta qiyaame miyay joogayaan buuruhu mise waa la qaadaya? Faqul, waxaad tidhahdaa, yansifuhaa rabbii, rabbigay baa saydhaya, nasfan saydhid, inta la burburiyo ayaa la saydhi doonaa, dabaysha la raacin doonaa. Fayadaruhaa, dhulkii buuruhu ay ku taagnaayeen Ilahay wuxuu ka dhigi doonaa qaacan, meel bannaan, safsafan oo siman, oo laa tara aanaad ku arkayn fiiha dhexdeeda ciwajan, meel godan oo tog ah, walaa amtan, taagna aanad ku arkayn. Dhul siman ba Ilahi subxana wa tacala uu ka dhigi doonaayo. Qofka ugu dambeeya, ka ugu soo ka xaggan jooga, ka ugu dambeeyo hadalka maqashinay, buur celinaysa iyo god iyo waxaas ma jirayaan. Yowmaidan, haddaba maalintaasi ay buuruhu saa markaa loo saydhayo, yattabicuuna, dadku waxay raacayaan addaaciya, ka yeedhaya ee dadka ugu yeedhaya garoonka qiyaamaha oo Israafiil. Laa ciwaja lahu, leexsanaan umay sugnaanin yeedhmadiisaas, leexsanaan umay sugnaano. Qof ka baaqsanaya oo odhanaya ma garoonkii qiyaamada loogu yeedhay dadka anu ma tegayo, qof odhanaya iyo waan jarayaa maanta ma jirayo. Qof waliba waxaad moodaa in dabada laga eriyo, kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Wa khashacat ilaswaatu, waxaa markaa khushuucday oo dullowday al aswaatu, codadkii waxay u dulloobeen liraxmaani, Allah naxariista badan. Ay sakanat baa looga jeedaa marka, yacni way xasishay codadkii, wax qaylinaya iyo wax buuqaya la arki maayo. Saa daraaddeed falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsa, jaanqaad iyo sanqadha kabaha mooyaane ama sanqadha cagaha mooyaane, wax kale la maqli maayo. Jaqaf jaqaftaasi socodka dadku ay u socdaan xagga qiyaamaha mooyaane, cid hadlaysa iyo cid qaylinaysa ma jirayso. Oo marka koowaad ee laga soo baxo meesha, marka hamsigu waa sanqadhaas. Oo libaax magaciisa waxaa ka mid ah alhamuus. Alhamuus waxaa loogu bixiyay baa la yidhi liannahu yata'u wad'an khafiifan, si yaroo dhibirsan buu u socdaa. Marka sanqadhaa yar kabaha unbaa la maqli doonaa, wax kale la maqli maayo. Yowmaidin, maalintaas howlahaas dhacayaan, laa tanfacu shafaacatu, ergadu anfici mayso ee axadan, qofna anfici mayso, ilaa man midun bay anfacaysaa adina lahu raxmaanu, ilaahay u ogolaado in loo ergeeyo, oo dadkii muminiinta ahaa gaalka ilaahay in loo ogolaado in loo ergeeyo u ogolaan maayo. Marka ilaa man midun bay anfacaysaa ergadu adina lahu raxmaan, Allah raxmaankii u ogolaaday in loo ergeeyo, oo waradiya lahu qowlan, hadalkiisana ilahay raalli uu ka noqdo, muslim oo laa ilaha illa yidhi. Yaclamu, ilahay wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya ilahay uu ogyahay, oo mustaqbalka iyo dee howlaha ka horreeya ilahay uu ogyahay, wamaa khalfahum, gadaashooda iyo arrimihii adduunya wixii ahaana ilahay uu ogyahay. Walaa yuxiituuna bihi, ilahay kuma koobaan, cilman, addoommada ogaal iyo cilmi ilahay kuma koobaan, laa fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii macluumaatihi. Cilmiga ilahna waa waasic, wixii tegey iyo waxa jooga iyo waxa iman doona, waxaan dhicin hadday dhici lahayn say u dhici lahayn, intaba ilahay uu ogyahay. Wacanat ilwujuuhu, wejiyadii waxay u khushuucday oy u dullowday lilxayi alqayuum, lilxayi allihii noolaa nolosha dhammayska tiran, alqayuumi ee maamulidda badnaa ee addoommadiisa iyo kownkii waxoo dhanba maamulay, allahaas ayay u khushuucday. Waqad khaaba, xaqiiq ahaan waxaa khasaaray, Man axadkii xamala xambaaray dulma, dulmi, ninkii dulmi xambaaray ayaa maalinta khasaaray. Waman yacmal, qofkii sameeya, min asaalixaati, camalada wanaagsan wax ka mid ah qofkii sameeya, walxaalna sameeya huwa isagu mu'minun, qof mu'mina uu yahay, falaa yakhaafu, ka cabsan maayo, dulman, dulmi ka cabsan maayo, dembi aanu galabsan in dhakada laga saaro ka cabsan maayo, walaa hadman, dhimid laga dhimo wanaagyadu sameeyena ka cabsan maayo. Marka min asaalixaati waa qayb wanaagyadii ka mid a, intuu qofku ka kareeyo inuu sameeyo, yani calaa xasabi taaqati. Wakadalika anzalnaahu, sidaan u soo dejinnay aayadaha hore ee lasoo sheegayba, anzalnaahu, qur-aankaanu soo dejinnay, qur'aanan xaaluu yahay mid la akhriyo, carabiyan oo af carbeeda. Wasarafnaa fiihi, waxaanu dhexdiisa ku celcelinay qur'aanka, min alwaciidi, goodiga ayaanu ku celcelinay dhexdiisa, lacallahum yattaquun, say Ilaahay uga cabsadaan ayaa goodiga lagu soo celceliyey, naarta iyo jahanamo iyo qiyaamaha culayska yaallay, waxyaabahaas lagu soo celceliyey suuradaha, lacallahum yattaquun, say Ilahay uga cabsadaan. Aw ama yuxditu lahum, uu ugu keeno qur'aanku, ugu soo cusboonaysiiyo, dikran, xasuus, ay de waxa weyn u waansamaan oo wax u qaataan. Fatacaala Allah, waxaa kor noqday Allah, Ilaahay baa kor noqday, almelik, allaha boqorkaa kor noqday, alxaqu, allaha xaqa ah ayaa kor noqday, ee boqortinimadiisu ay xaqa tahay. Fatacaala Allahu, wuxuu Ilahay yani ka kor noqday gaaladu waxay ku sheegayaan, Ilahay wuu ka sarreeya. Allihii almelik boqorkaa, alxaqu ee boqortinimadiisuna ay xaq ahayd, isaguna xaqa ahaa. Boqortinimada Ilahay waa xaqo, waa mulkun laa yazuul, waa boqortinimo aan zuulaynin, ta bani aadamku way zuulaysaa, waa boqortinimo aan isbedelaynin, waa boqortinimo cid saysa Ilaahay ayna jirin, waa boqortinimo Ilaahay cid uga mudan ayna jirin, waa boqortinimo dhammaystiran. Laakiin bani aadamku shalay boqor mu ahayn, berrina ahaan maayo, dad kale inay uga mudan yihiin waa laga yaabo. Walaa tacjal bilqur'aani, walaa tacjal, ha degdegsanin, bilqur'aani ay biqiraa'ati alqur'aan, akhrinta qur'aanka ha degdegsan, min qabli, ka hor, an yuqdaa, intaan lagu dhammaynin, ilayka adiga, waxyuhu, sheegistiisa intaan lagu dhammayn ha degdegsanin. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu malaku Jibriil qur-aanka u akhriyayo, markuu aayad u akhriya buu ka daba akhriyi jiray isagoo isla ha iloobin. Tii baa loo diidaya, waxa la leeyahay malagu ha dhammeeyo qur-aanku akhriyay, daa dhegaysta aduguna, kadibna annaga qur-aanka qalbigaaga ku xifdisinan, iloobi mayse. Fii suurati alqiyaama Ilahay kaga warram. Marka tii baa halkan nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, annaga qur-aanka laabtaada ku ururinayno oo ku akhriyayno, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Markuu malagu ku akhriyo, qaabku u akhriyo hadhow toola raac, laakiin ha ka daba odhodhan. Marka waxaa laga qaadanayaa aadaabta cilmiga inay ka mid tahay marka cilmigii macallinku uu sheegayo inuu ardaygu dhegeysto oo uu fahmo, markuu hadalkiisa dhammeeyo macallinku kadib wixii su'aal ardaygu weydiinayo inuu weydiiyo, wixii hadala uu hayo. Marka walaa tacjal, ha degdegsan, bilqur'aani, qur-aanka akhriskiisii, min qabli, ka hor, an yuqdaa, intaan lagu dhammaynin, ilayka adiga, waxyu, sheegistiisa. Waqul, waxaana tiraa: rabbi, rabbigayow, zidnii, ii ziyaadi, cilman, cilmi ii ziyaadi. Cilmigu markaa muhiimadu leeya laga qaadanayaayo, waxay yidhahdeen culimmadu: maa amara Allahu rasuulahu bitalabi ziyaadati fii shayin ila fi lcilm. Shayga keliya nebiga Ilaahay uu amray inuu ziyaado codsado in loo kordhiya waa cilmiga. Maal iyo boqortinimo iyo waxaa lama odhan. Qiimaha cilmigu leeyahay tilmaamaysa. Marka jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan, lacamruka fi lqadiyati ma cadalta, wabaynahuma binasi alwaxyi bownun sataclamuhu idaa taaha qara'ta. Qalbii ruuxu lahaa cilmigii maalkii baad ka sarraysiisay, jaahilnimo xaal aad ku sifaysan tahay. Xaqiiq ahaana qur-aanka haddaad akhriyi lahayd, farqi weyn baa u dhexeeya cilmiga iyo maalka. Suuratu Taaha markaad akhridaad garan doontaa farqiga u dhexeeya. Waa aayaddan marka waqul rabbi zidni cilman, inuu cilmigu ka muhiimsan yahay maalka ayay tilmaamaysa. Walaqad cahidnaa, xaqiiq ahaan waxaanu u dardaarannay, ilaa Aadama, Aadam waxaanu u dardaarannay, anlaa ya'kula min ashajara, geedkii inaanu waxba ka cunin baanu u dardaarannay, min qablu, hadda ka hor, intii aanu cunin ka hor waxaa loo dardaarmay Nebi Ibraahim inaanu geed ka cunin. Fanasiya, dabadeedna dardaarankiibuu ka tegey. Saasay culimmadu u badan yihiin, fanasiyadan uu ka tegay inay tahay kumu dhaqmin. Walam najid lahu, Nebi Aadamna umaanaan helin, casman, go'aan adag iyo samir adag uu kaga joogsado geedkii umaanaan helin. Culimada qaarna waxay fanasiyadan waa sideeda uu iloobay, marka markanuu cunayay uu ilowsanaa. Marka su'aal baa imanayso, qofku wuxuu iloobay miyaa loo qabtaa? Marka qoladaas waxay leeyihiin sharciga Nebi Aadam baa laga yaabaa in qofka loo qabto isagoo ilowsan inay ku bannaanayd, laakiin culayska waxba isgelin mayne. Fanasiyadan wuxuu ka tegay weeyaan wixii loo dardaarmay ku dhaqankiisa. Walam najid lahu casman, go'aan adag oo geedkaa kaga tagana umaanaan helin. Marka ululcasmi min arusul inaanu ka mid ahayn ayay tilmaamaysa. Waid qulnaa, wadkur, waxaa xustaa Nabi Allow, id xilligii qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, oo fasajaduu, ay sujuudeen, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliisa, Ibliis hase yeeshay, abaa, waa uu diiday inuu sujuudo. Faqulnaa, markaasaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa, shaydaankani, caduwun laka, adiga cadow buu kuu yahay, walisawjika, xaaskaagana cadow buu u yahay. Sidaa daraaddeed, maadaamuu cadow idin yahay, falaa yukhrijannakumaa, yaanu waswaaskiisa daraaddii idinkaga saarin, min aljannati, jannada. Oo maxaa dhici haddii uu naga saaro? Fatashqaa, waad rafaadi doontaa hadduu jannada idinka soo saaro. Oo waxaad ku rafaadi doontaa arsaaqdii inaad Xasiliso iyo inaad shaqo tagto. Dabadeedna naga waxbaa la qodayaa, waa dabadeedna waa la beerayaa, waa la goosanayaa, waa la ridqayaa, cajiin iyo khubus waxbaa laga samaynaya. Rafaad wixii yarad afka gelin lahayd baabaad ku rafaadaysaa soo saaristiisa. Fatashqa lama odhan, fatashqayaa labadiinuba weydun rafaadi lama odhan, laakiin Nebi Aadam un baa la yidhi fatashqa, waad rafaadi doonta. Waayo cidda la rabo inuu xaaskiisa usoo shaqeeya waayo de waa ninka. Marka cidda shaqada kusoo rafaadaysa ee kuuliga gelaysa ee waxa weeyaan canaanta shaqada u dul qaadanaysa waa ninka. Gabadha guriga joogaysa de waxa weeyaan halkanay boqorad ku tahay, laakiin reer galbeedkii dumarkiina way waaleen. Markaas yidhahdeen soo bax. Markaasaa laba culays baa dumarkii reer galbeedka ku dhacay. Dibadda usoo baxaysaa, shaqadii fatash qaadan horta way haysataa, oo tan dee shaqa tegaysa, shaqadii lagu gumaysanayo, shaqadii guriguna way sugaysaa iyo ciyaalkii inay barbaarisay iyo cuntadii kariso. Wax allaale wax loo soo kordhiyo oon culays ahayn ma jirto. Ina laka waxaa kuu sugan ood leedahay jannada dhexdeeda anlaa tajuuca, inaanad gaajoonin, fiiha dhexdeeda, walaa tacraa, oonad arradnaanin. Wa annaka waxaa kaloo kuu sugan inaad laa tadma'u fiiha dhexdeeda aanad ku oomaynin, walaa tadxaa, oonad ku qoraxaysanayn. Intaaba waad leedahay. Halkan waxaa loogu jamciyay, culamadu yidhahdeen, afar arrimoodoo arrimaha ugu muhiimsan qofka ah. Kow, cunnadii, allaa tajuucadaasaa tilmaamaysa. Cabitaankii, waxaan jeedaa aradnaa, dharkii la xidhanayay, alkiswa, walaa tacra baa tilmaamaysa. Cabitaankii laa tadma'u baa tilmaamaysa. Iyo meeshii gurigii la degayay, walaa tadxa, qoraxda waxaa ka ilaalinaya gurigiida. Waa afarta shay ee ninka waajibka uga xaaskiisa: biilka cuntada siinaysay iyo cabitaankaad siinaysay iyo meesha ay degaysay iyo dharkay xidhanaysay. Intaasi waajib bay kugu yihin. Wixii intaa ka soo hadhay oo arrimo dheeraada. Marka waa afarta arrimood ee dadku inta badan ay ku daalaan si usoo heli lahaayeen. Afartaba waa lagaaga filan yaha, jannada ka warwari maysa. Fa waswasa ilayhi, waxa uu u waswaasiyey ashaydaanu, shaydaankii ayaa waswaasiyeyba Aadam. Qaala wuxuu uhi: yaa Aadamu, Aadamow. Oo markuu waswaasinayay, marka dee shaydaanka waa ti jannadaba laga soo saaree, xagguu ka helay Nebi Aadam? Waxay leeyihin culimadu, waxa laga yaaba albaabka inuu soo istaagay, ilaa albaabka lagama mamnuucina, uu halkaa kala hadlay Nebi Aadamna albaabka agtiisa uu taagnaa. Marka qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati lkhuldi, geedkii waaritaanka ee haddaad cunto aad waaras, iyo wa mulkin, boqortinimo, geedkii boqortinimada ma ku tusaa, boqortinimadaasoo laa yabla, aan duugoobayn oon kaa dhammaanayn, ma ku tusiyaa? Marka Ibliis wuxuu garanayaa nuqdatu dacfiga Aadam iyo bani aadamka, weak pointkiisuu garanaya. Weak pointka bani aadamka waa macruuf, waa nolol dheer inuu doonayo, boqortinimo iyo lacagna inuu doonayo, macruuf weeyaan. Gaalada iminka qofkay torture garaynayaan intaasunba ku idhahdaan, waxa weeyaan lacag baan ku siinaynaa, kadaa baan ku siinaynaa, markaa nala shaqee, macruuf. Markaa uu fahmay weak pointkiisi. Marka nafta bani aadamka iska jecel, geerina way necabtaho, waaritaankay jeceshahay. Caaisha waa tileed: kullunaa yakrahu lmowt, qof walba geeriduu necbi. Culimadu waxay isweydiiyaan waxa cajiiba bani aadamka, yani waxa weeyaan siduu markiiba de u iloobayo. Waxa ku tusinaya Nabiyullaahi Aadam waxaa loo ballan qaaday baleeg, waxa la yidhi horta shaydaankan cadow buu ku yahay, adiga daraadda inuu kuu sujuudo ayuu wuxuu u doortay inuu naarta galo oo nacdasha Ilaahay korkiisa saarnaato oo janno laga saaro. Adiga daraadda ayuu waxaasoo dhan culaysa u qaatay. Waxaa lagu siiyey jannadii, inaad rafaadaysa haddaad jannada ka baxdaa lagu sheegay. Waxa nicmo jannada aad ku haysato dhan baa lagu sheegay, gaajo ma jirto, kadaa ma jiro, kani ma jiro, kani ma jiro, waxaasoo dhan ba Ilahay subxana wa tacala Nabi Aadam u sheegay. Shaydaanku labada erey uu ku yidhi ayuu ku kaxaystaba: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ya soo cajiib ma. Fa akala, way cuneen marka, minha, geedkii bay ka cuneen xaggiisii. Fabadat lahuma, waxaa u muuqatay, sawaatuhumaa, labadoodii cawraa u muuqatay, cawrooyinkoodii baa u muuqday. Aayaddu jamc weyn, sawaatuhuma waa jamc. Marka jamc waxa looga dhigay bay culimadu yidhahdeen, dee mid waliba laba cawru leeyahay, mid hore iyo mid dambe, marka afar bay noqonayaan cawrooyinkii, soo ma? Saasaa jamc looga dhigaya sawaatuhuma. Watafiqaa, waxayna gudagaleen, yakhsifaana, inay isku nanabaan, calayhima, korkooda, min waraqi aljanna, ay min waraqi ashjaari aljanna, jannada geedaheedii, waxa weeye caleemahoogii inay isa saarsaaraan oo isku nanabaan ayaa markaasi ay gudagaleen. Oo markii hore cawradoodu may muuqanin bay culimadu yidhahdeenoo iftiin baa markaa ka qarinayay. Markii geedka cuneen ayaa ay qaawanaadeen. Dabeedna waa kuwan is asturaya. Bani aadamkuna cawradii waxaas inay muuqato ma jecla oo fitradiisan keenin. Dabeedna waa kuwan wax isku saarsaaray, caleemihii geedka isa saarsaaray. Marka yaa sabab u ahaa inay qaawanaadaan? Shaydaanka. Iminkana kuwan reer galbeedka waxa qaawinaya waa shaydaan. 1900 bilowgii, 1800 aakhirkeedii, meelaha dad ku qortay imika YouTube waxaad arki doontaa iyagoo xataa xijaaban dumarkooga, iyagoo ay niqaaman yihiin boqoradaha Ingiriiska, waxan iyagoo xataa niqaaman markay janaasadihii waxaase jiraan baad arki doontaa. Laakiin shaydaan baa ka saaray dharka. Innagana tii bay rabaan marka inay nagu sameeyaan.
Waxa Ilahay uhi: wacasaa Aadamu, Aadam wuxuu caasiyey, rabbahu, rabbigii, faqawaa, waanu ambaday oo wuu leexday, dariiqii saxdaha buu ka ambaday. Uma dabadeedna ijtabaahu rabbuhu, rabbigii ayaa doortay, fataaba calayhi, markaasuu Ilahay ka toobad aqbalay, wahadaa, waanu ku hanuuniyo, toobadiisi inuu sii joogteeyo baa Ilahay subxaanahu watacaala uu markaas waxa weeyaan siiyey. Marka waxay tilmaamaysa culimadu yidhahdaan uma ijtabaahudan waxay sheegaysaa in marka nebi laga dhigi doono oo markaa hore aanu ahayn. Culimada qaar baa saari, laakiin waxaa loo badan yahay in hore looga dhigay. Ambiyada dembi yar inuu ka dhici karana culimadu u daliishadeen. Culimada qaarna waxay idhahdeen khilaafu lawlaa buu ahaa, wax laga mudnaa buuba ahaa inuu geedkan cuno, may ahayn dembi weyn mu ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku marka uu toobad keeno ayuu ka darajo sarreeyaa markii hore uu dambaabay aanu dambaabin, markan dambe toobad keeno ka sarreeya. Waayo toobadkeenkan waxaa ka dhalanaysa inuu ogaado naftiisu inay daciif tahay, inuu Ilaahay u baahan yahay, cafiska Ilahay inaanu ka maarmaynin. Arrimo badan baa ku sugan. Kibirkii waxaa ka madhnaado, cujbi inuu iscajabiyo. Waxaa laga yaaba markuu ku jiro uun cibaadado keliya aanu dembi samaynin inuu is wax kaa maqaniba ma jiro. Marka toobadkeenka dambe darajadiisa kor buu u qaadaya. Marka qaala Ilahi wuxu uhi: ihbitaa minha, ka dega jannada, jamiican, dhammaantiin, bacdukum, xaal barhkiinba, libacdin, barhka kale, caduwun, cadow uu yahay. Qur-aanku saddex qaab buu kusoo aroortay ihbidaadani. Mar ihbitaa waa laba lala hadlay, ihbitaa, labadiinu dega. Waxaana soo martay ihbituu jamac, jamiciinu dega. Fii suurati Saadna waxaan ku arki doonaa ihbit, adigu keligaa deg. Marka ihbit, adigu keligaa deg, waa Ibliis. Ihbitu jamaca marka la leeyahayna waa Aadam iyo Xawaa iyo shaydaanka. Ihbita marka la leeyahayna waxaa laba macno ku suganoo in looga jeedo Aadam iyo Xawaa wada socda iyo shaydaankii, ilaan labadoodana waxay midna wuxuu aabbo u yahay bani aadamkii, midna wuxuu aabbo u yahay jinkii. Labadiinu dega, bacdukum libacdin cadow, xaalaad cadow isku tihiin. Ama ihbita, labadiinani dega, oo ah Aadam iyo Xawaa, iyo cadow isku ah iyaga maaha, tafiirtiinu xaalay cadow isku noqonayso. Labada macno waa lagu macno. Faima yaatiyanakum, hadduu idin imaado, minii, xaggayga, hudan, hanuun mar hadduu idin imaado oo rasuul aan soo diro oo kutub aan soo dejiyo, haddaba faman itabaca, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkaygu, falaa yadilu, adduunyada lumi maayo, walaa yashqaa, aakhirana khasaari maayo, guuldarraysan maayo. Waman acrada, qofkii ka jeedsada, can dikrii, dikrigayga iyo diintayda, fa ina lahu, waxaa u sugnaatay adduunyada, maciishatan danka, nolol cidhiidhiya ayaa u sugnaatay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati, maalinta qiyamana waxaanu soo xashirin doonaa, acmaa, isagoo indhala. Danka isana hore usoo marnay, icjaaz sawtiya xataa ku suganow, ereyadanaaba adayg tilmaamaya oo darqu ugu dhawaaqaya qofku, daadkan iyo nuunkan iyo kaafkan laisku keenay baaba adayg tilmaamaya. Marka waa icjaaz sawtiyo, sidaa ereyga carabka ugu adag yahay baa qofka Ilaahay diintiisa ka jeesadan nolosha ugu adkaanaysa. Dee gaalada adiga arkay iswada dilayaan, kuwii ugu lacagta badnaabaa iswada dilayaba gaalada. Ilaa imika ay sameeyeen waxa la dhahda mercy killing, ya mercy killing, almowt raxiim. Dhakhtarkii baa kula adeer nolosha waad ku rafaaday soo maa, anaa ku dhaafinan. Dhakhtarkii dhammaa loo soo tababaray inuu dadka badbaadiyo oo caafimaadkooda ka shaqeeyo baa aakhiro ku diraya, baska aakhiro ku goynay tigirkiisa. Iminka waxaa la idhaahdaa waxaa ugu lacag badan ninka la Elon Musk, soo ma? Maalin dhow waxaa la lahaa wuxuu hantidiisu ay gaadhay $852 bilyan. Maalinkii halkaa hantidiisu gaadhay, maalinkii ku xigtay ayaa wuxuu Twitterka kusoo qoray, oo X iminka la idhaahdo isagu iska leeyahayba, wuxuu ihi: "Whoever said money can't buy happiness really knew what they were talking about." Wuxuu soo qoray, uu yidhi, dadkii yidhi lacagta laguma iibsan karo farxaddu si fiican bay u garanayeen waxay ka hadlayeen buuri, run bay yani sheegeen. Mar kale waxaa jirta nin wareysanayo, markaas wuxuu ka odhanayaa Elon Musk kana wuxuu odhanaya: "I am not afraid of dying, dhimashadaanu kama cabsanayo. I think it will come as relief, inay raaxaba ii keenaysan dareemaya." Ninkii baa fajacaya oo adduunyada adaaba ugu lacag badana, inaad in badan sii noolaato miyaana doonayn? Uu ka jawaabi waaya su-aashaas. Inaad in badan sii joogto ma doonaysid? Oo aamusaya, ka jawaabi waaya. Su-aal kale weydiinaya marka: "Are you happy at the moment? Imika ma faraxsan tahay?" buu ka odhanaya. Wuu aamusayaa. Dabeedna wuxuu odhanayaa: "I have been in the past, waqti hore waan ahaa nin farxansan, laakiin imika waxaa kama jira." Marka iminkana waa kan le dadkii yidhi lacag laguma iibsan karo farxaddu waxay ka hadlayeen si fiican bay u garanaya. Lacag ma keenaysaa farxad? Maya. Farxadda xaqiiqiga ah waa kolba Ilahay intaad ku xidhantay. Noloshu waxay kolba kugu adkaanaysaa oo macaankeeda aad waayeysaa kolba intaad Ilahay ka fogtahay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Gaalku 100% buu nasiib ku leeyahy. Qofka mu'minkiina kolba inta markaas aad Ilaahay ka fogtahay ba percentageka noloshu kugu adkaanaysaa inay noqonayso. Kolba intaad Ilaahay u dhowdahayna percentageka farxadda noloshu taasay ku imanaysa. Saa daraadeed gaaladu ilaa imkay la yaaban yihin Dadkan muslimiinta ee iyagoon lacag ba haysan iska faraxsan, iska qosqosle, iyagu qaarkood qosol waxa ugu dambaysa goorma in lagu train gareeyay, qaarkood lacag ku bixiya siduu u qosli lahaa, inuu saa idhahdo, kala jiido ya ilaa uu tababar ku qaato, ma shaqaynayso. Maalinta qiyaama waxaanu keeni doonaa isagoo indhala. Qaala, wuxuu odhanayaa markaa: "Rabbi, rabbigayo, lima xashartani, maxaad ii soo qiyaamaha ii keentay, acma, xaalan indhalaaye, walxaal qad kuntu aan ahaa basiiran, mid wax arkaya adduunyada markaan joogay?" Qaala, markaa waxaa Ilaahay ku odhanaya: "Kadalika, ay alamru kadalika, arrinku waa sida, atadka aayaatuna, aayaadkaygii baa ku yimid, fanasiitaha, markaasaad iskaga tagtay, wakadalika alyawma tunsa, saasaa maantana cadaabka lagaaga dhex tegayaa." Saasa lagu odhan doonaa marka. Wakadalika, sidaas abaalkaasoo kale ayaa najzi aanu ku abaalinaa man asrafa, ciddii xadgudub la timaada ee shirkiga gaalnimo samaysa ee walam yu'min, rumayn weyda, biaayaati rabbihi, aayaadkii rabbigii. Walcadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiro ayaa ashaddu daran oo noloshan cidhidhiga adduunyada ka daran oo wa abqa, ka baaqinimo badan. Kaa labada iska jira oo dee ninkaa gaalka ee nolosha cidhiidhiga ku tahay aanu arkayno, marka loo eego cadaabka aakhiro sugaya, imka inuu janno ku jiray uga dhiganta, taasaa kasii daranba. Ilahi wuxu uhi: "Afalam yahdi lahum, miyayna u caddaanin gaaladan, kan badanayoo badana ahlakna, intaanu halaagnay, qablahum, iyaga hortood, min alquruuni, ummada intaanu halaagnay inay badan yihiin, miyayna u caddaan? Yamshuuna, xaal ay soconayaan ummadahaasi, fii masaakinihim, guryahooda ayaanu halaagnay. Taas minay u caddaan bay wax ku qaataan? Ama yamshuuna, kuwan reer Maka waxay socdaan, fii masaakinihim, guryihii ummadaha la halaagay ay guryahooda maraan markay safarka yihiin, may ku cibro qaataan? Ina fii dalika, arrinkaasi ummadaha la halaagay, la aayaatin, waxay aayado ugu sugan yihiin, liulinuhaa, dadka caqliga u saaxiibka. Walowla, haddayna jiri lahayn, way jirtay, kelimatun, kelmad, kelmadaasoo sabaqat min rabbika, xagga rabbigaa ka hormartay haddayna jiri lahayn, iyo wa ajalun musama, ajal iyo muddo Ilaahay uu magacaabay haddayna jiri lahayn, hee, lakaana, cadaabku wuxuuba noqon lahaa lizaaman, mid laasimku oo nimanka ku habsada ayuu noqon lahaa. Lakin waxaa cadaabkii looga hayaa kelmad Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka hormartay baa jirta oo ah inuu cadaabka Ilaahay ka hayo ilaa aakhire la gaadhayo. Muddo Ilaahay u magacaabo qiyaamo la yadhaa oo qiyaamo uu dhacayaa jira. Haddaan taas jiri lahayn, adduunyadaba lagu cadaabi lahaa. Ee fasbir, samir iyo adkayso u yeelo, calaa maa yaquuluuna, gaaladana waxay leeyihin, waa sixiroole, waa beenaale, waa faali, hadalladii ku leeyihin samir u yeelo. Wasabbix, tuko, ayaa culimadu halkan ay ku macninayaan tasbiix, laannu salaadda dhexdeeda tasbiix baa ku jirta. Wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, adigoo raacinaya mahadinta rabbiga. Goorma? Qabla tuluuci shamsi, cadeedda intayna soo bixin ka hor, oo salaaddii subax. Wa qabla ghuruubiha, intayna dhicin ka hor tuko, oo salaaddii casar. Wa min aanaa'i leyli, saacadaha habeenkii wax ka midana, fasabbix, tuko, waa maqrib iyo ceshaagii. Wa atraafa annahaar, maalinimada dacalladeedana tuko, oo duhurkii. Lacallaka tardaa, si raalli aad u noqoto oo aad raalli ugu noqoto abaalkii ajarka aad ka helayso salaadahaas. Marka samir yeelaa la yidhi, salaadna waa la raaciyey. Macnaheedu waa maxay? Qofka waxa samirka ugu kaalmaynaya waa salaada. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaaddu waxyaabaha culaysyada lagaga baxay ka mid tahay. Kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Marka nebiga arrin ula soo darso, xagga salaaddu u carari jiray. Walaa tamudanna caynayka, indhahaaga ha markaas waxa weeyaan eegitaankooga ha joogtaynin oo ha dheeraynin, ilaa maa, shay aad sii eegayso, matacnaa bihi, aanu ugu raaxaynay, aswaajan, xaal ay noocyo yihiin oo minhum ka mida iyaga, zahrat alxayaati dunya, xaal ay tahay nolosha ubaxeedii waxaa la siiyey. Zahrat alxayaati dunya waa nolosha adduunye ubaxeedii xaal uu yahay waxa la siiyey. Maxaa ubax looga dhigayaa? Culimadu waxay idhahdeen ubaxa waxa uu ka mid yahay geedaha markiiba baaba'a, ubaxoogu baaba'o ee uu qaadho, ubaxu ka mid yahay. Nolosha adduunyana saasa markiiba u baaba'asa. Waxba markaa ha sii eegin. Waxa loo siiyey waa maxay nimankan? Linaftinahum fii, san ugu imtixaan ayaa loo siiyey. Marka adigu ha ku lugeen. Wa risqu rabbika, risiqa rabbiga aakhira uu ku siinaya, khayrun, isaga ka khayr badan adduunyada waxaan yaala, wa abqa, isagana ka baaqinimo badan. Waamur ahlaka, ehelkaaga waxaad amartaa, bisalaati, salaada, wastabir calayha, salaadaana ku sabir, adkaysiyaao. Marka ehelkiin laga warhayo, salaadii la faro ayaa laga qaadanaya oo muhiim inay tahay. Looma baahno markuu iskuulka ilmuhu jarana in layska xanaajiyo, markuu salaada subax jarana aan waxba loo arkin. Salaadani ka weynaato wax walba ayaa loo baahan. Ninka Ilaahi subxana wa tacaala xidhiir kula lahaa gooyey, maxaa iskuulkiisa iyo wixiisu markaa uu macno samaynayba? Laa nas'aluka, kuma weydiisanayno, risqan, arsaaqad kuma weydiisanayno, naxnu narsuquka, annagaaba ku arsaaqayno. Waalcaaqibatu, cidhibta dambe la mahadiyeen, litaqwa, ay liahli taqwa, dadka Ilahay ka cabsaday u sugnaatay. Marka salaadii amar ehelkaaga marka le adiguna tuka weyaan macnuhu, ilaa adigiiba haddaana tukanayn, iyagoon tukan maayaan. Dadka markaa lacagtalana ha la saaxiibin weyaan macnuhu. Marka la leeyahay walaa tamudanna caynayka, waayo dad lacag la haddaad la saaxiibto, adigu nicmadaad haysataa yaraan doonto, kula yaraan doonto. Laakiin dad masaakiina markaad iskala saaxiibto, xataa intaad haysato adugu ayaad inay wax weyn tahay aad arki doontaa.
Halkan laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka waxay culamadu ka qaateen asalaatu jaalibatun lirisqi, waxyaaba arsaaqda lagu helay salaadu ka mid tahay, salaad la'aantuna waxyaaba arsaaqda xalaasha lagu waayey ka mid tahay. Wa qaaluu waxay idhahdeen lowlaa ya'tiina, ay hal laa ya'tiina, muxuu noola iman waayey biaayat, mucjiso, min rabbii, xagga rabbigii muxuu noogu keeni waayey? Yani mucjisooyinkii ambiyadii hore la siiyey, soo ushii Nebi Muuse iyo hashii Nebi Saalex iyo maxaa isagana loo siin waayey? Saasay odhanayaan. Ilahi wuxu uhi awalam ta'tihim, miyaan u imanin, bayinatu maa kii caddayntiisa fi suxufi aluulaa, kutubtii hore ku qornaa caddayntiisu miyaan u iman? Qur-aankiia mucjisada raadinayan maxay tahay? Qur-aankii baa mucjisade oo kutubtii hore waxyaabihii ku qornaa oo nebigu inuu nebi yahay ah baaba kitaabkan qur-aanka uu sheegayahay, maxay markaa mucjisada kale u baahan yahin maxay tahay? Sidoo kale kutubta hore waxaa lagu hayaa nimankii codsaday in mucjisooyin la siiyo ee rumayn waayey in la halaagay. Idankan waa laydin halaagay, waxaad raadinaysaan muxuu? Walow annaa ahlaknaahum, ilahi wuxu haddaanu ku halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab haddaanu ku halaagi lahayn, min qablihi, rasuulka ka hor, ilan gaalnimay ku jireen, haddaanu cadaab marsiin lahayn iyadoon rasuulkaba loo soo dirin, laqaaluu waxay odhan lahayn iyagoo cudurdaaranaya oo marmarsiyoonaya rabbanaa, rabbigayow, lowlaa arsalta ilayna, ay halla arsalta ilayna, maxaad noogu soo diri weyday, rasuulan, rasuul, adduunyada markaanu joogno maxaad rasuul noogu soo diri weyday? Maxaad samayn lahayn haddii rasuul laydin soo diro? Fanatabica aayaatika, aayaadkaagaanu raaci lahayn, min qabli an nadilla, intaanan dulloobin, wanaqsa, ee aanan guuldarraysanin ayaan dee aayaadkaaga raaci lahayn. Markaasayna marmarsiyahaasi uba imanba ba kitaabna la soo dejiyey, rasuulna la soo diray, xujadu u go'do. Qul waxaad tirahdaa Nebi Allo, kullun, mid walba oo annaga naga mid oo idinka idinka mid ah, mutarabisun, kii sugaya weeyaan arrinku halkuu ku dambayn doono, ee fatarabasuu, idinkuna suga. Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan mar dambe, man asxaabu siraadi sawiyi, jidka toosan iyo ehel u ah, waman ihtadaa, iyo cidda hanuunta cidda ay tahay. Mar dambead ogaan doontaan, ma annaga mise waa idinka. Marka dee tan lafteedu waa iska tahdiid, waana loogu hanjabayaa cidda hadhow toole markaa dee jidka toosan ku taagana hanuunaysa inay muuminiinta tahayna iyagoo ay arki doonaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.